Qofkii codsadaa in la qariyo waa la qariyaa, oo xogaha waxaan isku dayeynaa inaan mararka qaarkood aan xoogga saarno, maaragtay, waxyaabaha fulay ee guuleystay, successka ah, inaan soo bandhigno oo xogaha ah oo hore looga soo tegayba. Ma ahan inuu qofka shakhsiga ah asaga lasoo bandhiga, ma ahan. Xogta waa la helaa, laakiin cid midii loo arkaa ama ninkii u arkaa asaga, ma aragto, inuu maaragtay mudan inay la abaal mariyo, waa la abaal marinaya. Qofkan ina xogtiisa in la ilaaliyana waxa ugu muhiimsan laga shaqeeya waa in qofka xogta soo gudbinaya in xogtiisa la ilaaliyo, waxa ugu muhiimsan laga shaqeeyaha waa.
Waayahay, waxaad sheegtay in howlgallo xowli ah la sameeyo, siba qaybta bari ee gobolka Banaadir. Howlgalladaasna waxaa loogu talagalay in lagu sii adkeeyo ammaanka caasimadda. Mararka qaarkood waxaan badnaynba ha iska dhacaan. Intuu la egyahay xiriirka ka dhexeeya shacabka iyo hay-adaha ammaanka, oo dhowr mar la sheega xoogaa de inuu hoos u dhac ballaaran uu jira?
Sidaad ogsoon tahay, dadku waa waxa ugu weyn naga maqan waa amni. Dadkuna aad bay inay ula shaqeeyaan hay-adaha ammaanka way jecel yihiin, laakiin waktigii adkaa ee lasoo maray ayaa wuxuu keenay dadkii inay nuglaadaan oo maaragtay u nuglaadaan cadow ka awood batay oo halka wax uu garanayo bes ay tahay dil bes ah, halka wax uu garanayo oo keli ah ay tahay inuu qofka uu dilo ay tahay. Taasaa waxay keentay dadkii inay marka hore cabsi ay ku jirto ama ay u arkayeen in maaragtay khatar badan ay ku wajahan tahay. Laakiin muwaadinka Soomaaliyeed markuu arko dadaalka ay ciidamada u sameynayaan, horeyna warbixinta usoo gudbin jireen, haddana waxaan rajaynaynaa sidii isi ka badan inay usoo gudbiyaan. Waxayna ku xiran tahay qofka iyo kartidiisa iyo dadaalkiisa iyo siduu u arko inuu maaragtay uu amnigiisa uu ka shaqeeyo. Amniga waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeyso, oo cid kastaa wuxuu qof kastaa wuxuu arkaa uu u sheegaa, uu la wadaagaa hay-adaha amniga, inuu la wadaago meesha ugu dhow inuu la wadaago waayo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in xogihiisana la qarinaayo, waddankana insha Allah uu gaari doono amni.